Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Chelsea oo gaartay finalka koobka kooxaha adduunka. Muxuu Enzo Maresca, macalinka kooxda Chelsea, ka yiri guushii kooxdiisu ay ka gaartay Fluminense? Paris iyo Real Madrid oo waayi doona saddex ciyaaryahan kulanka samafinalka. Thiago Silva oo saadaaliyay cidda ku guuleysan doonta koobka kooxaha adduunka. Rashford oo dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Manchester United. Ma rumaysan kartid waxa uu Donald Trump ka yiri finalka koobka kooxaha adduunka. Xidig Liverpool oo lagu eedeeyay inuu ka doorbiday aaska Jota tumashadiisa. Aynu ku bilownay, Chelsea ayaa u baxday finalka koobka kooxaha adduunka ee sanada 2025, iyadoo lagu qabanayo dalka Mareykanka, kadib markii 2 gool iyo waxba ay kaga badiyeen kooxda Fluminense ciyaartii samafinalka ee fiidnimadii dhacday. Chelsea ayaa finalka wajihi doonta midkood Real Madrid iyo Paris Saint Germain oo wada ciyaaraya. Kooxda Chelsea ayaa goolka la hormartay, waxaana u dhaliyay ciyaaryahankooda cusub ee Joao Pedro oo daqiiqadii 18aad shabaqa soo taabtay. Isaga ayaana 56 daqiiqo raacsaday goolka labaad, taasi oo ugu dambeyntii ka sahashay in kooxda Chelsea ay gaarto kama dambeyska tartanka. Haddaba maxaa uu ka yidhi macalinka kooxda kadib guushaasi? "Waa guul cajiiba. Wuxuu ahaa ciyaaryahan cajiiba. Kaalinta afraad ee Premier League iyo ku guuleysiga Conference League. Haatanna waxaan joognaa finalka tartankan. Aad ayaan ugu faraxsanahay wax walba." Isagoo ka hadlaya wacdarihii Joao Pedro labadii goolle uu dhaliyey, waxa uu yidhi macalinka: "Waan ogahay inaan haysanno ciyaartooy awood u leh inay isbeddel sameeyaan. Waan ogahay inaan u baahannahay inaan caawinno oo aan galno xaaladdeena ugu wacan." Joao Pedro wuxuu caddeeyey inuu sameyn karo isbeddel. Marka loo eego ka qaybgalka Nico Williams ee qaybtii labaad ee ciyaarta, wuxuu sharaxay: "Nico Williams waa ciyaaryahankeena iyo weeraryahankeena ugu muhiimsan. Wuxuu ciyaaray in ka badan kulamadii xilli ciyaareedka. Maanta Joao Pedro ayaa kusoo bilowday, laakiin Jackson sidoo kale diyaar ayuu u ahaa inuu ka qayb qaato kulankaani." Ugu yaraan saddex ciyaaryahan oo ka kala tirsan kooxaha Paris iyo Real Madrid ayaa seegi doona kulanka samafinalka koobka kooxaha adduunka ee caawa dhacaya. Ciyaartoyda seegi doona kulanka ayaa kala ah Dean Huijsen oo Real Madrid, Willian Pacho iyo Lucas Hernandez oo labaduba ka tirsan Paris. Paris ayaa si rasmiya u waayi doonta Pacho iyo Hernandez kadib markii labada daafac ay qaateen kaarka casaanka oo toosa kulankii ay ka badiyeen Bayern wareegii sideedhamaadka. FIFA ayaa Talaadadii ku dhawaaqday in labadaasi ciyaaryahan la ganaaxay laba kulan, taasi oo micnaheedu uu yahay inay ka qayb noqon doonin tartanka inta ka hartay. Dhinaca kale, daafaca Real Madrid Dean Huijsen ayaa isagana la ganaaxay hal kulan kadib markii laga saaray ciyaartii Real Madrid ay 3 gool iyo 2 kaga adkaatay Dortmund, taasi oo qalad culus ku galay ciyaaryahan Serhou Guirassy daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta. Chelsea ayaa usoo baxday finalka tartanka, iyadoo sugi doonto midkood kan kula soo biiri doona caawa Madrid iyo Paris. Ganaaxyada ayaa si weyn u saameyn karaa labada kooxood, gaar ahaan Paris oo laba ciyaaryahan ay ka maqan yihiin, kuwaasi oo kaarka cas ay ku waayi doonaan xitaa haddii ay usoo baxaan finalka. Daafaca dhexe ee kooxda Fluminense Thiago Silva ayaa saadaaliyey kooxda ku guuleysan doonta koobka kooxaha adduunka ee sanadkan kadib markii kooxdiisu ay ka hartay. Silva oo horey ugu ciyaaray Chelsea ayaa qayb ka ahaa ciyaartii samafinalka ay Blues kaga adkaatay Fluminense 2 gool iyo waxba, taasi oo keentay in kooxda Ingiriiska ay iska xaadiriso finalka. Laba gool uu dhaliyey Joao Pedro kooxda tababara Enzo Maresca ayaa u horseeday guul muhiima gudaha Mareykanka ay ku gaaraan. Mar la weydiiyey cidda uu saadaalinaya hanashada koobka, Silva ayaa wuxuu si kalsooni la u sheegay: "Hadda waxaan rajeynayaa inay Chelsea hanan doonto finalka cid kasta oo ay la ciyaarto." Si kastaba, Silva wuxuu qiray in haddii Chelsea ay la kulanto Paris, uu isaga maskaxdiisa ay u qaybsami doonto labo. "Haddii ay noqoto Paris, qalbigaygu wuxuu u qaybsami doonaa labo. Haddii ay noqoto Real Madridna, shaki kuma jiro, waxaan ahay taageero Chelsea." Paris Saint Germain ayaa la ciyaari doonta Real Madrid kulan ka tirsan samafinalka koobka kooxaha adduunka, halka guuleystaha kulankaasi uu Chelsea kula kulmi doono Axadda finalka. "Hadda wakhtigii madaxa kor loo qaadi lahaa ayaa la joogaa. Joao Pedro guul ayaan u rajaynayaa. Anigu waan u gudbi doonaa waxa xiga," hadalkiisa ayuu kusoo xiray Thiago Silva. Weeraryahanka Manchester United Marcus Rashford ayaa kusoo laabtay xarunta tababarka ee Creighton, inkastoo la siiyey fasax dheeraada oo ku sahmiyo fursadaha suurtagalka ah ee uu kaga tegi karo kooxda xagaagan.
Rashford ayaa si gaara u tababartay isagoo aan ka qayb ahayn kooxda koowaad ee uu leelinayay tababare Ruben Amorim, taasi oo sii xoojinaysa shakiga laga qabo mustaqbalka Old Trafford. Inkastoo si rasmi uu ku bilaabay diyaargarowga xilli ciyaareedka, haddana lama heli karo ciyaaryahankan inuu u dheela kooxda ilaa iyo haatan. Si kastaba, suurtagalnimada Rashford uu kaga tegi karo Manchester United xagaagan weli waa ay taagan tahay haddii dalab habboon ciyaaryahankan uu soo gaaro. Manchester United ayay u furan tahay wadahadallo, balse ilaa iyo hadda ma jiraan wax dalab rasmiya oo laga soo gudbiyey ciyaaryahanka. Rashford oo 26 sano jira ayaa United ku qaatay xilli ciyaareed liita, iyadoo doorkiisa kooxda si tartiib tartiiba uu yaraaday. Si kastaba, weli waxa uu qayb ka yahay qorshihii hore ee xilli ciyaareedka cusub ilaa amar dambe. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si rasmiya u xaqiijiyey inuu ka qaybgeli doono finalka koobka kooxaha adduunka ee Axadda ka dhici doona MetLife Stadium, East Rutherford, gobolka New Jersey. Warkan ayaa lagu shaaciyey shirkii golaha wasiirada ee Talaadadii ka dhacay Aqalka Cad. Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa sidoo kale daha ka rogay in xafiiskiisa cusub laga furayo. Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa sidoo kale daha ka rogay in xafiis cusub laga furayo Trump Tower, halkaasi oo hadda si rasmi ah loogu geeyey koobka tartanka, taasi oo calaamad u ah muhiimadda tartankani u leeyahay gobolka New York. Ciyaarta kama dambeyska ayaa loo arkaa mid hordhac u ah koobka adduunka sanada 2026 oo si wada jira ay u matali doonaan Mareykanka, Canada iyo Mexico. Tartankaasi ayaa la filayaa inuu noqdo kan ugu ballaaran abid. Trump oo horey usii xaadiray Super Bowlka iyo dhacdooyin kale oo waaweyn oo sboortiska ah ayaa si kooban u yidhi: "Waxaan tegi doonaa ciyaarta." Goobta ciyaarta loo asteeyay ayaa ah MetLife Stadium, waxaana sidoo kale la qorsheeyey inay noqoto mid ka mid a garoomada martigelin doona kulamada ugu muhiimsan ee koobka adduunka. Taageerayaasha Liverpool ayaa caro weyn ka muujiyey kadib markii qadka dhexe ee kooxdooda Dominik Szoboszlai uu ku baaqday aaskii Diogo Jota ee ka dhacay Gondomar, Portuqaalka, 5-tii Luulyo, isagoo lagu arkay xaflad ka dhacaysay Budapest, Hungary. Aaska waxaa ka qayb galay ciyaartooy iyo mas-uuliyiin caanka ah oo ay ka mid yihiin Virgil van Dijk, Andre Robertson, Arne Slot iyo Roberto Martinez. Inkastoo Szoboszlai uu sheegay inuu guriga ku sugnaa si uu u garab istaagnaado xaaskiisa oo uur leh, haddana waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawiro isagoo ka qaybgalaya xaflad ay joogeen ciyaartooy kale oo Hungariyaana, dumar iyo dad kaleento oo caana. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa xafladda ku tilmaamay mid ahayd mid buuq badan, isla markaana sheegay in kooxdaasi laga saaray goobta markii dambe. Taageerayaasha Liverpool ayaa si adag u cambaareeyay xiddigan, iyagoo ku eedeeyey inuu sameeyey ixtiraam darro, gaar ahaan iyadoo xiddig kaleento aaskiisa loogu maqnaa sida Maxamed Saalax oo laga helay cududaar. Liver weli wax rasmiya kama aysan soo saarin dhacdadan. Sidoo kale Szoboszlai isaguna weli kama uusan hadlin. Taageerayaashu waxay dalbanayaan inuu caddeeyo mas-uuliyaddana uu qaato, uuna sheego waxa uu ku maqnaa.